Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka reer Hiiraan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qiimaha iyo qadarinta leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan, muxuu ahay, mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle, oo ayaguna runtii aan leeyahay waa mahadsan yihiin soo dhowayntayda iyo martigelintayda iyo martiqaadkayga intaba awaamirtooda iyo rabitaankooda ku yimiday, waa mahadsan yihiin. Dadka reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta oo guddoomiyaha gobolka u weyn yahay, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada, golaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee sharafta badan, dhammaan aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Soo dhoweyntii iyo kalgacaltooyadii iyo ixtiraamkii naloo muujiyey waa ka mahad celinaynaa. Iskarabab waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi waxaan rabaa, sida akhyaar badanna ay uga dhawaajisay, Hiiraan dabcan gobol ka mida gobollada Soomaaliya jira waaye, wuxuu ka mid yahayna dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meeshaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleed kasta oo laga dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cahdiga annaga aan joogna qabsoomay, waxay ku bilaaban jirtay dib u heshiisiinay ku bilaaban jirtay. Horta wixii hore u jira in laga heshiiyo, haddana dhismahaas maamulka iyo waddadaas inta lagu socdo, haddana in isku istaagtay iyo in isriixday iyo in muxuu ahay maryahooda isgaaraan lama waayin jirine. Marka u dambaysana muxuu waxaa lagu soo gunaanadi jiray ama gadaal damba laga samayn jiray dib u heshiisiin, dib u heshiisiin kale oo lagu boogadhayayo haddana maamul samayntaas wixii ku hamaaday ku xumaaday. Hirshabeelle fursad umaanaan helin, maadaama dowlad goboleedka u dambeeyo samaysma ay ahayday, inaan boogadhayidii samayno fursad uma helin. Marka hadda waxaan ku jirnaa waa boogadhayidii. Horta reer Hiiraan waxaan leeyahay, ninkii geeljiraha wuxuu yidhi: "Haddaan wax halleeyeyna hal 30 qadayaan ceelki keenay, haddaan wax hagaajiyoon sameeyeyna hal 30 qadayaan ceelki keenay." Annagu haddaan wax hallaynayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay, haddaan wax wanaajinayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay iyo kuwa kaloo dalka ka jiro dhammaantood. Niyaddeennu iyo qalbigeennu iyo wanaaggeennu wuxuu ku salaysnaa keliya dadkan iyo degaankaani maamul ha yeeshaano, iyagu ay, maxaanku idhaha, leeyihiin, iyagu ay doorteen oo iyaga matala. Mas-uuliyiintii ugu horraysay qaarkood maba joogto haddaba, way tagtay. Kuwa maanta joogana barray tegi doonaan oo kuwo kalaa imaan doona. Meeshu waa meel, maxaanku idhahdaay, labadan gobol ee muxuu ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay leeyihiin. Mar walbana dad un loo dibadda uga yimid, meel kale ka yimiday, mana xukumi doono mana maamuli doono. Labadan gobol un dad ka tegey yaa maamuli doona, oo dad ka tirsanaa maamuli doona, dadka joogaa maamuli doona, dadka joogaana ma siin doona talada iyo wixii sida ay ayagu ay u samaysmeen qaabkii ay ku siin lahaayeen awoodda iyo maxaa sharciyadda iyo dhammaan dadkaanay ka taxantaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa mar kale inaan horta u mahad celiyo dadaalka iyo iskudayga. Duruufaha dalkan waa dhib badan yihiin, laakiin madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha dadkan ay dhammeen dadaalka ay ku jiraan. Caqabado badanaa haysto, duruufo badanaa ku hareeraysan, ma sahlana, laakiin haddana har iyo habeen waxay u taagan yihiin dadaal inay sameeyaan oo dowlad goboleedkan oo istaago, maamulkan oo muxuu ah uu noqdo maamul hana qaado. Weli waa dareemi karaa tabashooyinaa jiro, laakiin waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaan u sheego tabashooyinka mustawo kasta iyo level kastay ka jiraan. Heer qaranay ka jiraan, heer dowlad goboleeday ka jiraan, heer gobolay ka jiraan, haddii hoos loo sii degaandegana heer degmo way ka jiraan, iyo cid kastoo isla degan, mujtamac meel wada degan dhexdiisa waxba lagama waayo. Waxaan leeyahay laakiin waxaa muhiimka waxay tahay mar walba waxa jira in laga wada hadlo. Aniga halkan waxaan u imiday intii aan mas-uuliyadda hayey, ciddii dareensatay hawshii wanaagsaneed aan haynin u aaminsanayn inay waajib nagu ahayd dastuuri ah inaan samaynana ay ahayd, wakhtiguna aanu ka dhicin ayay ahayday inaan muxuu ahaa ayaan u dhimiday. Ciddii dhibsatay, dhibaata gaartay, waxay naga filayeen wax ka yar ama wax ka gaaban nagala kulmay, ciddii naga tirsatay, maxaan ku rahaa, inaa sidii iyo wixii ay mudnaayeen maalintaas, ama hadal ha noqoto ama wax dheef ha noqoto ama darajo ha noqote, ay nagala kulmi waayeen. Waxaan rabaa raalli ahaada inaan dhaho dhammaan. Mar kale inaan ku celiyaan rabaa, muhiimad kale iyo ujeeddo kale haba yaraatee ma jirin. Farsamo waa naga khaldamay kartay, niyad xumaani ma jirin.
Qadarin darra ma jirin, ixtiraam yari ma jirin. Farsamadu laakiin mar walba waa naga qaldami kartaa, mar walbay qaldantana farsamo saxiiday leedahay, laakiin niyad xumaanta iyo qalbi xumadu way dhib badan tahay in la saxo. Wixii farsama oo qaldamay haddana qaar badanba waa la saxay oo intii naga dambaysay dadkii joogaa saxay. Inta kalena insha Allahu tacaala mustaqbalkay saxmi doontaa. Midaan shalay faraxsanaayaa laga yaabaa maanta inuu wax qabo, mid shalay caraysnaayaa laga yaabaa maanta waxa jira inuu ku faraxsan yahay. Marka adduunyadu waa sidaas la waweygaas, laakiin waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Degaankan iyo dalkan dhammaan waxay mudan yihiin maamul ayagu ay leeyihiin. Annagu waxaan mabda'iyan ka soo horjeednaa dadku, waxaan rabnaa in ay hoggaamiyaan, mas'uul u noqdaan, taladooda go'aamiyaan dad ay doorteen iyagu. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda ka soo bilaabatay, dowlad goboleedkay maray, heer muxuu ahay gobol iyo heer degmo iyo heer tuulona way imaanaysaa insha Allah, way soo socotaa. Maalinaa imaan doonto guddoomiyaha gobolka la doorto, duqa magaalada la doorto, dhammaan la wada doorto. Waana waxaan weelasha u talannay oo xisbiyada u samaysanay inaan maxaanku idhahdahay sindikayaasha magaalooyinka doorashadooda inaan ku tartanno, ka qayb galno haddii alla yidhaha oo jamhuuriyaddoo dhan. Waa waxaas waxaan u raadinayna mar walba Soomaaliya in laysku soo celiyo, laysu keeno, laysku hayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolkan Hiiraan deggan, walaalayaal, maanta haddii ay tabasha jirto, maanta berriyaa ka fiican, barrey fiicnaanay, beriga kasii dambey ka fiicnaanay. Maanta hadday wax qaldameen, khalad abadiye ah oo weligii jiraya ma aha, khalad bini aadan sameeye waaye. Haddaan annagu samaynayna inaan saxno oo aan toosinno oo aan tala ka bixinaan diyaar u nahay. Dowlad kale oo maanta dalka xukuntana waa joogtaa, madaxweynaha jooga, golayaal la doortaa jooga, ayaguna waxay u taagan yihiin meeshii tabartoodu gaarsiisaba inay wax saxaanay u taagan yihiin. Niyadda dhinaca san un baan ka aragnaa inay wax saxaan, ay wax toosiyaan, ay wax u hagaagaan way jecel yihiin. Farsamaase ka qaldami karto waxyaabaha qaarkood haddana inta looga dhawaajiyey magaaladana ka jira. Aniga waxaan is leeyahay waa waxyaabo farsamo in la saxo u baahan, laakiin asal maxaa ah? War dadkan Soomaaliyeed inta isku tageen ayay nidaam dowladnimo waa sharci iyo hay'ado dowladeed oo dhaqan gala waay. Shuruucda inaan ilaalinaa loo baahan yahay, wixii sharci noo jiro inaan ilaalinaa loo baahan yahay, wixii maanta sharci uuna nooga degsanayna inaan ka wada hadalno oo aan ka wada tashanno oo aan ka heshiinaan u baahannahay, si aan ayaguna aan sharci aan ugu yeelanno berri na kala hago oo na kala waxeeyo. Laakiin ismaquunin, iscaburin, isdardarid, isdiidma kuma jirta meesha haddii aan la yidhahdo. Waxaan rabnaa dadkan waa xor, si ay xor u noqdaan dadku ayagoo xor inay noqdaan raadinayo ayaa dalkii ku burburay. Xornimadii la raadinayay ayaa dalkii inuu burburo keentay. Maanta annagoo haddana xornimo kale raadinayno inuu dalka naga burburo ma rabno. Waxaa noo samaysan inay naga ba'aan ma rabno. Laakiin mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo shacbiga guud ahaan haddaan nahaybo aan ka ilaalinna marka wixii dhibaato noo keeni karo. Waxaan haysannay aan wax ku darsanno, aan wax ku sii dul dhisanno, aan sii quruxsanno, laakiin ayaga inay hoos nooga dhacaan, naga garaafoobaan oo cidiye iyo xagxagasha ay naga gaarto marna yaanan raalli ka noqonin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka reer Hiiraan guud ahaantood siday u dhan yihiin. Waxaan si gaara haddana ugu sii mahad celinayaa maamulka iyo madaxda gobolka Hiiraan oo aan leeyahay iyo degmada muxuu ah Beledweyne oo aan si gaara ayagana aan ugu mahad celinayo. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo runtii inay nala joogaan ay halkan yimaadiin jeclaa, laakiin howlo haysta awgood iyo duruufo markaa taagnaa oo ay ka soo lug bixi waayeen awgood nooga baaqday, oo niyad xumaan iyo maqnaansho kale aanay jirin, oo aan saacad walbana teleefonka ku wada hadlaynay. Waxa ay u baaqdeen oy maanta noola joogi waayeenna waxaan ku qanacsannahay howl ay noo wada hayaan oo aan ku qanacsannahay inay tahay. Ayaguna waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay howlahaad haysaan Allah idiin fududeeyo, waana garab taagannahay, waana taageersannahay, waana ayidaynaa, xumaan iyo dhibaatana uma ogolin. Sideedaba maamulka Hirshabeelle sida maamul kasta oo jira dalkaani uu yahay tabasha waa ka dhex jirtaa, ma xaqirin. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa tabashadu camal walaal camankow galaa, codkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa. Haddii walaalkaa camal uu galo ou caroodo, waa lala fadhiistaa, waa lala hadlaa, walaalow xaad dhibsataa la yidhaah, wuxuu dhibsadayna waa laga daaweeyaa. Haddii uu moodayna adaa moodaya sidaan ma ahaa la yidhaah. Laakiin inaan mar walba madaxa isu sii taagno oo aan gacmaha intaan isku filigno aan kala tagno ama aan isxagxagno meesha kuma jirto. Maamulka wixii laga tabanayo maamulkaa loo sheegayaa, hadduu heer gobol yahay, heer degma hadduu yahay, heer gobol hadduu yahay, heer dowlad goboleed hadduu yahay iyo heer jamhuuriyad hadduu yahayba, wixii laga tabanayo si xorriyadi ay ku jirto, niyad samaani ay ku jirto, Inay wax hagaagaan ay ku jiraan, oo wax la hagaajinaya la tilmaamayo, oo waxa la dhibsanaya la tilmaamayo, oo sida fiicana in looga gudbo la raba la tilmaamayo, oo aan xagasho iyo isceebayn iyo aan ahayn. Waayo waxa muxuu ahay annagu aan rabno dalkan ma dhacayso. Dalkan waa ka yimiday, ma dhacayso nin xoog badanoo anaa xoog badan yidhaaho dalka anaa xukumo, meel walba anaa ka taliyo, sidaan anigu rabo saaka mugaa hurdada ka soo kacay sida ila qumanaa la yeelaa. Warkaasi dalkaani wuxuu ka soo dhammaaday 30, 28 sano. Waxaan meesha u taagannaha waxay ahayday waxyaabahaasoon hore u soo aragnay inaanay nagu soo noqonin. Maanta marka dadku waa xor taladoodii. Qofku inta aanu qoray wadaninoo wax dilayninoo wax duminaynin waa xor inuu hadlo. Waa kula ahaatayaa la dhihi karaa, sidaad sheegaysid ma aha, adaa moodayaa la dhihi karaa, ama waa tahay inta la yidhahdaa wax laga sixi karaa. Mar kale wakhti kulul iyo wakhti dambe waaye. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin, 100% aan idiin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, sidii guddoomiyaha uu sheegayna, wixii iswaraysi iyo hoos isula hadlid iyo maxaanku idhahda iscanaanasho iyo tala isisiin iyo kulli macal isu ducayn iyo kulli dhammaanna waa noo dhiman yihin haddii Alla yidhaahdo, waana wada joognaa haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.